Barnaamijka iyagii Raadraac oo hadahan oo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawan jirteen. Barnaamijkan Raadraac alaab waxaan ku dabagalnaa dhacdooyinka wareedyada ugu waaweyn ee wararkaan idiin baahino. Caawa haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: waxaa lala tacaalayaa bukaanadii ama dhaawacyada dadkii ay kasoo gaareen weerarkii argagixisadu ay ku qaadeen Hotel Cascasey magaalada Kismaayo, oo ayagu loo qeybiyey kuwoodii darnaa magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey, kuwo kalena lagu dabiibayo cisbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa xaaladda bukaanadaasi iyo baaritaano waxii hoteelkaasi weerar ka geystay wixii kasoo baxay ee baaritaano ahaa iyo howlgallada ee lagu dabagelayo kooxihii argagixisada ee fal dambiyeedkaas argagixisanimo fuliyey ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Magaalada Kismaayo xaaladeeda iyo waxa ka cusub ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa barnaamijka ku eegi doonaa sidoo kaleeto bukaanada magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey ee ka dhashay xaaladihii dhaawacyada dadkii ahaa ee Kismaayo laga keenay, oo iyana magaalada Muqdisho cisbitaaladeeda madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku booqdeen, islamarkaana ka warbixiyeen hadda sida ay tahay xaaladooda iyo kuwa daran waxa laga yeeli doono. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan wadatashi ah oo ku aadan qaabka ugu wanaagsan ee lagu aasaasi karo machad lagu tababaro garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha dalka. Bahda garsoorka dalka ayaana isugu timid maanta kulankaasi. Faahfaahino la xiriira barnaamijka ayaad kaga bogan doontaane. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac oo intaa ay noo dheer yihiin hadba wixii inta barnaamijka uu socdo nagu soo kordha. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka iyagii Raadraac qeybihiisii hore. Magaalada Kismaayo maalin ka hor waxaa ka dhacay weerar argagixisanimo oo ay dad badani ku dhinteen, kuwo kaloo intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Hotel lagu magacaabo Cascasey oo ay deganaayeen dad shacab ah ayaa weerar lagu qaaday. Ka hor weerarkaas waxaa galay rag hubaysan, qarax baabuur ayaana ka horeeyey oo irida hoteelka laga galo lagu dhuftay. Haddaba weerarkaasi argagixisanimo oo ay fuliyeen kooxda Al-Shabaab ayaa dad badani ku geeriyoodeen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Kuwii ku dhaawacmay ayay dhakhaatiirtu la tacaalayaan oo la seexiyey cusbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo. Qaar ka mida bukaanadaas oo xaaladahoodu ay ayagu liidatay magaalada Muqdisho ayaa loo soo qaaday. Ka hor intii aanan kuwa Muqdisho loo soo qaaday aanan u gelin, bal xaaladda Kismaayo haatan sidaa ay ku sugan tahay iyo waxa ka jira aan wax ka ogaano. Wariyaha iyaga magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad Aadan Kismaayo, ayaa qadka si toos ah magaaladaasi ugu jira. Aadan, marka hore soo dhawow, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Sugaal.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Kismaayo weerarkii dabadii maxaa ka cusub horta marka hore?
Sugaal, aad baad umahadsan tahay. Magaalada Kismaayo jawigeeda guud aad buu u degan yahay. Wax hadda sidaa usii buuran ma jiro. Waxaa jira oo keliya baaritaano ay wadaan hay-adaha ammaanka oo ay ku daba jiraan halkii laga soo abaabulay iyo sida marka ugu suurta gashay kooxaha nabaddiidka in si sahlan ay magaalada Kismaayo intay yimaadaan ay weerar ka geystaan. Hay-adaha amniga mid kamid a raggii weerarka geystay oo dhaawaca ayay hayaan oo lagu dabiibaya magaalada Kismaayo gudaheeda, gaar ahaan xarumaha ay degan yihiin hay-adaha amniga. Baaritaanadaas ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay ma jirto, laakiin saraakiisha waxa ay inoo sheegeen in ay soo bandhigi doonaan dhowaan oo ay war-saxaafadeed kasoo saari doonaan dad badan oo lagu raad joogana ay jiraan oo gacanta lagu soo dhigi doono, kuwaas oo badankood u fududeeyay kooxaha nabaddiidka in magaalada Kismaayo ay kusoo dhiiradaan. Marka howlgalladaas weli waa ay socdaan, hay-adaha amniguna weli ma aanay soo bandhigin waxyaabihii kasoo baxay howlgalladaasi.
Waayahay, qaraxaas iyo weeraradaas ka dhacay magaalada Kismaayo iyo hoteelka dadka shacabka ay deganaayeen lagu weeraray waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Dadkii dhintay Allaha u naxariisto, dad haldoorhoo badan ayaa ku geeriyooday. Kuwa dhaawaca ah xaaladahooda bal ka waran iyo cisbitaalada lagula tacaalayo, Maanta waxaad ii sheegtay in kormeero aad ku tagtay oo aada booqatay qeybo kamid a isbitaalada dadku ay ku jiraan.
Sugaal, waa sax. Maanta waxaanu gaarnay cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku jiraan dhaawacyada dadkii Soomaaliyeed ee argagixisadu ay ku dhaawaceen ama ay ku waxyeeleeyeen hotelka Cascasey ee magaalada Kismaayo. Runtii cisbitalka intii aan ku sugnayn waxaa indhehenu ay qabanayeen dad aada u tiro badan oo dhaawacyo qaarkood halisa qaba, qaar dhaawacyo fudud qabay, kuwaas oo u badan dadka rayidka ahaa ee deganaa hotelka, oo qaarkood iyagoo dhaawac ah ciidamada ammaanka ay soo badbaadiyeen. Marka waxaan la kulmay agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Kismaayo, Xuseen Sheekh Qaasim. Waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay in hadda xaaladda bukaanada ay soo hagaagayso, qaarkoodna loo qaaday magaalada caasimada ee Muqdisho oo halkaas lagu dabiibayo. Inta ku hartay magaalada Kismaayona saraakiisha caafimaadka ee cisbitalku ay la tacaalayaan xaaladooda. Waxaana uu ii sheegay in qaar badan oo dadkaasi kamid a ay xaaladooda caafimaad ay wanaagsaneed, guryahoodana ay ku laabteen, halka dad 20 gaarayana hadda cisbitalka ay jiifaan oo xaaladooda.
Waan ka xunnahay wariyaha iyaga magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad, qadka telefoonka ayaa ka go-ay. Haddii Allah sare la ogolaadana waxaan ugu noqon doonaa dib, balse marka hore aan ka hormariyo sida uu sheegayba bukaanada dhaawacyada qaba ee magaalada Kismaayo weerarkaasi ka dhacay dadkii ku dhaawacmay ka tirsan, qaar ka mid ah marka laga reebo kuwa Kismaayo lagu dabiibayo, waxaa jira kuwo kale oo magaalada Muqdisho loo soo gudbiyey. Maanta wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa isbitalka Digfer ku booqday qaar ka mid a bukaanadaasi laga keenay magaalada Kismaayo si xaaladooda wax looga ogaado. Waxaa ku jira dadka dhaawacyada qaba ee magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dad ajaanib ah oo hoteelkaasi weerarka ka dhacay dhaawacyo ay kasoo gaareen. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana faahfaahinaya dadka uu soo arkay iyo xaaladahoodu sida ay yihiin iyo sida loola tacaalayo ama loo baxnaanin doono kuwa gargaarada dibadaha u baahan kamid a.
Ilaa iyo maaragtay.
Maanta markaan soo booqday dadkii dhaawac ahaayeen shalay airport ka soo dejinay oo dhowr iyo toban ahaayeen, 12, waxaa lii xaqiijiyey maamulka isbitaalka ii sheegeen oon xabad xabad u dul istaagay kulligood inay heleen qalimadii iyo caafimaadka degdega ay u baahnaayeen oo quseysay nabarada ayaga soo gaaray. Waxaan ka xaqiijiyey isbitaallada inay dadkaasi ay gacan fiican lagu hayo oo wax hadda dhibaato weyn ay hayso oo degdegsiinyaha aysan jirin, takhaatiirtana ay ku kalsoon yihiin inay caafimaad heli doonaan. Waxaan Ilaahay ugu baryay dadkan inuu shafeeco uga dhigo, inuu dambi dhaaf Ilaahay uga dhigo ayaga iyo ehelkoodaba, inuu caafimaad degdegana siiyaan Ilaah uga baryay. Marka waxaan ku kalsoonahay inay gacan fiican ee isbitaalka ay ku jiraan. Annagana ka dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan wixii aan u qaban karno aan u qaban hadduu Ilahay raalli ka yahay. Qof kasta oo dhaawac waddan ku soo gaaray inaan wax u qabanno, degdegsiin aan u siino caafimaad gargaar degdega waa ku qasbannahay. Safaaradda Shiinaha waxaa la ugu maqlayla qofka dhibaatada soo gaartay oo Shiineeska in ay ayaga ay qaadi doonaan oo ay la wareegi doonaan. Gabadha Tanzaniankana intay ugu baahan tahay caafimaad isbitaalkanaga Digfer Erdogan annaga ayaa siinayna ilaa laga soo helayo ehelkeeda iyo safaaraddeeda iyo lagala xiriiri doono. Laakiin hadda intensive care ay ku jirtaa, waxayna joogaysaa isbitaalkan ilaa iyo intay u baahan tahay oo laga soo helayo dadkii nagala wareegi lahaa, insha Allahu tacaala.
Qaybihii hore ee barnaamijka Raadraac ayaa daawadayaal la socotaane. Magaalada Muqdisho maanta waxaa kulan isugu yimid la xiriiray tubaha arrimaha bulshada oo uu shir guddoomiyey oo golaha wasiirada qaar ka tirsan ay yeesheen shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaa looga hadlay arrimaha gargaarka iyo sidii shacabka Soomaaliyeed ama qof walbo muwaadina xuquuq asaasiya u heli lahaa, gaar ahaan kuwooda ayagu tabaalaysan ama lixaad kala. Markii kulankaasi uu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wuxuuna faahfaahiyey qorshaha maanta tubaha arrimaha bulshada looga hadlay.
Waxaan isugu nimid tubta arrimaha bulshada oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana aan soo bandhignay, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay soo bandhigtay.
Siyaasad loogu talagalay ilaalinta bulshada oo micnaheedu yahay qofka Soomaaliga ah min markuu dhasho ilaa iyo maaragtay gabowgiisa ama ilaa iyo ka duqoobo wixii lagu ilaalin lahaa, hadday noqon lahayd waxbarashadiisa, hadday noqon lahayd caafimaadkiisa, hadday noqon lahayd daryeelkiisa. Gaar ahaan haddana waxaa ay macnaha ka hadlaysay dadka baahida gaarka ah qaba, ama sida abaaraha dadka ku dhacday, ama dadka maaragtay fatahaadda ee waxyeelaysay, ama dadka naafada ah, ama dadka u baahan gargaarka maaragtay degdega ah, iyo sidii laga yeeli lahaa macnaha siyaasaddii lagu hagi lahaa ayaan macnaha soo bandhignay, taas oo looga hadlayay 2000 macnaha 4ta sano hadda soo socota, 2019-ka laga bilaabo ilaa iyo 2023-da, iyo aragtida fog ee ah ilaa iyo 2040-ka sida la yeeli lahaa ama ay noqon lahayd siyaasaddii lagu hagi lahaa ilaalinta bulshada iyo arrimaha dadka u baahan daryeelka iyo baahiyaha gaarka ah dadka qaba. Marka waxyaabo badan ayay isugu jirtaa. Waxaa ka mid ah maalan caafimaadkii, waxbarashadii, caymiskii, dadkii maaragtay u baahnaa gargaarka degdega, shaqooyinka yar, shaqa abuurka oo la rabo in qofkii dhibaataysnaa shaqo yar loo abuuro asaga ku shaqaysto, sidii laga yeeli lahaa, nidaamkii iyo siyaasaddii lagu hagi lahaa ayaan soo bandhignay. Golaha wasiiradana waa geynay toddobaadkii lasoo dhaafay. Maantana waxaan ka soo jeedinay tubta arrimaha bulshada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in wixii turxaan bixinaha iyagana ay kasoo turxaan bixiyaan, annagana maaragtay hadhowna loo gudbiyo golaha wasiiradana ay go'aan ka soo gaaraan. Golaha wasiirada kadibna insha Allah waxaan rajaynaynaa in loo gudbin doono baarlamaanka. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto siyaasad u adeegta wadanka, wax badan u tarta. Waxyaabaha aan looga dan leeyahayna waxaa ka mid ah maalan haddaad fiiriso wadanka waxaa jira hadda dad badan oo dhibaataysan oo wax la siiyo oo ay siiyaan hay-ado maaragtay caalami ah oo la siiyo ama lacag la siiyo ama cunto la siiyo. Dadkaasi inay yihiin dadkii saxda ahaa, siyaasaddii lagu dhaqi lahaa iyo nidaamkii lagu maareyn lahaa iyo dowladda siday ayada hawshaas ula wareegi lahayd ayaa siyaasaddan ay jaangoynaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto siyaasad u adeegta arrimaha bulshada dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan daawadayaal oo SNTV idinkaga imaanaya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay kulan wadatashi ah oo 2 cisho socon doona, kaa oo loogu hadlayo sida ugu wanaagsan ama qaabka ugu wanaagsan loo asaasi karo machad lagu tababaro garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha dalka. Baahda garsoorka dalka ayaana shirkaasi wada qaatay oo qeybahooda kala duwan ay isugu yimaadeen. 2 cisho ayuu socon doonaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed iyo xeer ilaaliyaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa si wada jira ee furitaankii shirka ugu faahfaahiyey ahmiyadda machadka ee la doonayo in la furo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu rabnaa inay noqoto xarun wax lagu baro, isla markaana tababaro joogto ah lagu siiyo shaqaalaha garsoorka ee kala duwan iyo saraakiisha garsoorka iyo garsoorayaasha. Waxaynu rabnaa inay noqoto xarun cilmi baadhiseed oo ay ka soo baxaan cilmi baadhisyo la xidhiidha garsoorka iyo horumarintiisa iyo shuruucda dalka intaba. Waxaynu rabnaa inay noqoto xarun soo saarta hadba warbixinaha la xidhiidha garsoorka iyo shuruucda dalka. Waxaynu rabnaa xarun aan bixin keliya ta tababarada la xidhiidha sharciyada ee xarun bixisa tababarada kale ee muhiimka u ah howlaha uu garsoorku hayo. Waayo waxaad ka warhaysaan maanta garsoorka adduunku wuxuu u tadawurayaa inuu si walba u madax bannaanaado, inuu maamul ahaan u madax bannaanaado, inuu maaliyad ahaana u madax bannaanaado. Garsoorka ay Soomaaliya higsanaysa ay doonayso inay yeelataana waxa weeye waa garsoor haysta madax bannaani dhammaystiran. Marka taasuu qaybkeeda. Waxaanu markaa aaminsannahay haddii la helo maxad tababar oo garsoorka ka shaqeeya inuu wax badan ku soo kordhin doono horumarka aynu rabno garsoorka Soomaaliya inuu sameeyo wakhtiga dhow. Maanta marka waxaynu halkan iskugu nimid Oo loogu yeedhay hay-adihii kala duwanaa ee garsoorka iyo kuwii cadaaladda, wasaaradaha laftigoodii iyo jaamacadihii dalka oo dhan, inaynu halkan kaga doodno oo aynu ku falanqayno sida ugu wanaagsan ee aynu u aasaasi karno maxadkaasi aynu rabno inuu garsoorku yeesho, inaynu halkan ku go'aamino noocee ayuu u eekaanayaa macadka aynu doonayno inaynu samayno, muxuu noqonayaa hiigsiga iyo himilada uu leeyahay maxadkaasi, sharci noocee ah buu ku aasaasmayaa macadkaasi. Taas baynu maanta rabnaa insha Allahu tacaala inaynu ka wada shaqayno oo labada cishe aynu halkan joogno aynu kaga doodno. Waxaan markaa rajaynaynaa inay ka soo baxaan aragtiyo wax ku ool ah oo wax ka tara oo wax ku beeriyo, wax ka geysta in la helo maxadkaasi inuu taabagalo. Waxaan filayaa inteena halkan fadhida oo ka mid ah haldoorkii bulshada ka kala socda hay-adihii ay khusaysay arrintani inay arrintaasi maaragtay soo dhoweyn doonaan oo ay maaragtay meel dhow ka heli doonaan oo laga sii bilaabi karo. Marka insha Allahu tacaala labadaasi cisho aynu maskaxda tuujinno, aynu wakhtiga u hurno, aynu soo saarno wax ummadda Soomaaliyeed iyo garsoorka Soomaaliyeed labadaba wax ku tara.
Waxa aan isugu nimid in badanoo naga midana gadaal nagula soo biiri doonto logistikada darteed, waxa weeye waa kulan xasaasiya runtii, maxaa yeelay waxaa laga hadli doonaa qaabka ugu habboon ee loo aas-aasi karo macad garsoorayaasha iyo xelaalayaasha yeeshaan. Macadkaasi waa wax lagu cusub Soomaaliya markaana, maxaa yeelay horay ugama jirin macad noocaan ah Soomaaliya garsoorkooda uu maro. Caalamka laakiin waa macad ka jira oo qolaba qaab bay u samaysaa, qolaba magacyay ugu yeertaa. Judiciary Academy waa la yidhahdaa, Justice Academy waa la yidhaahdaa, macad waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa tadriib alqadaa waa la yidhaahdaa. Wax badan baa runtii aan meelo badan ka aragnay oo waxaan garanayaa macadkan oo kale Kuwait inuuna marti qaaday 15 xeraaliye, tababar dheer uu macadkaas soo siinayay. Macadka Justice Academy ee Turkiga saasoo kale garsoorayaal iyo xeraaliyaal badan buu dhowr jeer weliba kala duwan uu ayuu ku casuumo tababar soo siiyey. Kenya sidoo kale ahayd. Marka waa macad jira oo caalamka oo dhan ka jira. Ujeedooyinka laga rabana kolley shirka qoraalka idin hor yaallo ayuu khuseeyaa. Muhiim miyaa mise muhiim ma aha? Ma aha wax laga hadlaayo, muhiimadiisa waan ognahay. Waa qofku inta uusan garsooro noqon ama xeraalyo noqonin macad loogu tababarayo sida uu garsooraha laga rabo inuu noqdo. Mar aan macad ka qayb galnay na casuumay, waxaana la tusay dukaan, yani store weyn oo runtii supermarket ah oo macadka ku dhex yaalla, qof dhex joogana male, qofku ilaalinayana male, wax walbana way yaalaan. Inaad adigu gadatid, adigu lacagta iskaga shubtid baa iska bixisid baa lagaa rabaa, qof kuu adeegaya male. Qolaa isku dayda marka laguma ogey, bal alaab inta iska qaadata inay iska baxdo, shaqadii iyo wixii loo wado dhan buu ku ruqsays waa laga saaray. Ninka 2 shilin oo xanjo uu ku gatay hunguriyeeyey seebuu garsoor u noqonaya? Waa tijaabo, ma aha ujeeddo kale. Waxa meeshaas loo furay waxa waaye qofka waxaa yarka ah ka maarmi waayey oo akhlaaqiyaadkiisu ay gaarsiiyeen in uu si daacada stoorkaas uga adeegto isagoon cidina u jeedin, cidina kontroolaynin, see loogu aamini karaa shacab inuu u garsooro waay hadalka. Weliba dadkii ugu sarreeyey oo markii aan waraysanay waxay yidhahdeen ardaydii ugu wanaagsaneed xagga waxbarashaday ahaayeen dadka waxaas macadka looga saaray. Marka nuxurka macadku waxa waaye in la dhiso garsoore iyo xeraaliye tayo leh Oo masiirka ummaddan inay cadaalad u sameeyaan laga sugayo. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo runtii hay-aadka naga caawiyey oo in uu qabsoomo kulankan.
Xeeralaalyaha guud ee qaranka Mudane Axmed Cali Daahir ayuu ahaa oo u dambeeyey machadka la doonayo in lagu tababaro garsoorayaasha iyo xeerlaaliyaasha ee dowladda, oo ayagu kulan wadatashi ah ku sameyn doona bahda xeerlaalinta haddii ay yihiin, oo maanta magaalada Muqdisho uga furma kulankaasi. Qaybihii u dambeeyey barnaamijka Raadraac ayaanu ku guda jirnay. Daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa muuqaalkan ka horeeyey oo aan idinkugu sheegay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka waxa uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha bulshada, Maxamed Cadde Mukhtaar. Ka cudur daaranaynaa muuqaalkaas. Waa guud ahaana barnaamijkayagii Raadraac caawa intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiina anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii farsamada igala qayb galay ayaanu mahad celinayaa. Dhammaanteenu isku duuban tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiina, noola kulantiya, amaana Allah iyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.